Haddaan tagno gudaha dalka Etoobiya, Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu duulaan ku yahay dowladda Eritrea. Dowladda Eritreana waxay sheegtay inay duulaan ku tahay oo markaas in dhulkeeda horta difaacanaysa sheegtay, laakiin haddii dagaalka uu Abiy Axmed soo qaado, halkii uu Casab ku riyoonayay in laysku wareysan doono meesha la yidhaha Addis Ababa. Taas maxay kula tahay labada hanjabaad ee labada dhinac kasoo kala baxayso? Labada wasaaradda arrimo dibadeed ayaa hanjabaadaas hawada isku mariyey. Dowladda Etoobiya badeedu way raadsanaysaa, xaquuqda ka maqanna way soo ceshanaysaa, iyo dowladda Eritrea haddii lagu soo gardaroodo way isdifaacaysaa, ugu dambeynna waxay jab gaarsiin doontaa cadowga kusoo wajahan. Hadalladaasi waa hadallo adag, maxay kula tahay?
Gooniyow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa jirtay inay baryihii ugu dambeysayba uu Abiy uu ku hadaaqayay inuu gebi ahaanba dekeda Casab oo asagu leeyahay, dhulkiisana ay ka tirsan tahay, gebi ahaanna uusan u aqoonsanayn dal gaar aha oo dhinacaas iyo maxay Eritrea ka tirsanba. Marka Eritriyadan dhanba wuxuu u arkaa gobol ka mid a Etoobiya, wuuna xaqiray dalkii dhannaa, wuxuuna micnihii halkaasi uu ceeb weyn uu dusha u xambaariyey ee wadankii dhannaa oo calankiisi dunida laga yaqaanay ee gebi ahaanba wadanka xorta ee madaxa bannaan aha. Marka ninkii Abiy ahaa suu uga soo dheerdheerinaya kolba uu ulahaa maxay ahayday badda Soomaalida iyo Jabuuti iyo Eritrea isku daraynaa iyo Etoobiya dal gaaraa noqonaynaa, sida Maraykanka oo kalea noqonaynaa, kankankan su ulahaa. Markii dambe haddana waxay kaga soo ururtay inuu dhinaca iyo maxay ahayday ay ka maarasiin weydo dekeda Casab oo gebi ahaanba uu asagu uu sheeganayo, qalbigana uu gashaday, seefna uu ku yidhi maskaxda. Marka labada dhinacba waxaa la yidhi, Gooniyow, hub aruursiga ugu faraha badnaa ayay ku jiraan. Gebi ahaanna waxaa la sheegayaa inay dhinaca iyo dowladda Etoobiya ay ciidankii ugu faraha badnaa ay halkaasi geysay, kadib markii ay maqashay hubka casriga ah ee halkaasi Eritrea ay ku tijaabinaysa xadka, ayaa khalkhal weyn waxaa la soo dirsay magaalada Addis Ababa idiloo gariirtay. Marka waxaa la sheegayaa inuu gebi ahaanba uu ninkii Abiy ah wadnaha farta ku hayo oo leeyahay arrintu saan moodayay ma ahee, way iga fakatay, oo hadalkaasi hadal iga fakaday buu ahaa yuu isleeyahay bay leeyihiin. Haddana waxaa la sheegayaa inuu iscalool adkeysiinayo oo leeyahay dadka yayn kaa dareemin, micnihii maadaama kolkii hore aad ku dhawaaqday inaad dekadaas adigu leedahay, haddana inaad adigu leedahay. Haa, yacni xiniindirar baa ku jira. Nimankii Eritriyaankaana haddee niman qosla ma aha, waa nimankaa iska taqaanay oo waxa weeyaan haddana Haddana hub culus iyo maxay ahayd hub casriga gacanta ku dhigay oo geeska Afrikaba aan oolin.
niman bir adeeg waa.
Marka ayagu ma hadlaan, ma nuu ma dhahaan, shanqadh ma leh, aar bay shib iska yihiin. Ciidankooda ugu faraha badnaana waxay keeneen xadka, dekadihii iyo maxay ahayd meeluhu ku taamayeen waxaa la keenay maraakiib dagaal oo gebi ahaanba ay Eritrea leedahay oo casri oo ay soo iibsatay oo gantaallo waaweyn ay ku raran yihiin, laguna cabsigelinayo dhinaca iyo Addis Ababa, looguna tooghayo dagaalka ka iman doona Addis Ababa oo halkaasi oo ka iman doona dhinaca iyo Eritrea loo soo qaadi doono. Waxay leeyihiin inay gebi ahaanba ay Eritrea ay sheegayso inay maxay ahayd ay rabto dagaalka marka uu Abiy soo qaado inay iyadu difaac ay noqoto,
si ay markaas dhulkeeda u ilaashato.
Dhulkeeda si ay u ilaashato. Ee iyadu micnihii duulimaad cad ma sheeganayso, dhul ay duulimaad ku tahay iyo xeeba ay sheeganaysana male, Wadankeeday ilaashanaysaa.
ma jira, ha.
Marka waxaa la isleeyahay labadaasi hadda maalmaha ugu soo dhowey hadda inagu soo foolle inay gebi ahaanba dagaalkooda uu qarxi doono yaa hadda dadku ay sheegayaan.
Aad iyo aad, Carab, waa mahadsan tahay. Xaaladda Bariga Dhexe haddaan fiirino, dowladda Maraykanka waatay u qabatay 48 saacadood ama inay markaasi kusoo jawaabaan Iiraan oo ay ka tanaasusho dagaalka ay kula jirto wadamada maxaa la yidhahdaa, wadamada reer galbeedka. Laakiin Iiraan durbo way jawaabday, waxay sheegtay inaysan wax walwala aysan qabin, Trumpna wixii u hayo soo daayo. Maxay kula tahay? Trump wuxuu leeyahay wadahadal haddaan la geli lahayn cidaan wadahadal la galna male, nimankii madaxdii waan ka laynay, maxaan sameynaa uu leeyahay. Maxay kula tahay hadalkaas?
Gooniyow, hadalkaasi waa hadal iska been ah. Ninkii maxay ahaydey Donald Trump ah, ceebtii adduunka ugu weyneed baa dusha ka saaran. Waddankuu yaraysanayay ee islahaa wa xoog baad ku maquunin kartaa, waxaa dhuxulo dabhu kala kulmay. Waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba waddankaasi uu waddan adag yahay, 20kii sane ee ugu soo dambeeyey in ay isdhisayeen, gebi ahaana ciidamadii ugu faraha badnaa iyo hubkii ugu casrisanaa inay gacanta ku haystaan oo ayagu weliba gacantooda ku samaysteen oo ayagu ay farsamaysteen. Dowladduna ma aha haddii madaxa la dilo inay micnihii ay burburayso gebi ahaanteedba. Kacaanka wuxuu ku dhisan yahay gebi ahaanba
group waay, group hadda mid bax mid kale waa kusii xigeenku waa diyaarsan.
Xukuumaddaas waa xukuumad aad iyo aad u xoog badan. Waxaa jirta inay ka kooban tahay xubno hore kore iyo xubno hoose iyo xubno maxay ahayd la yidhahdo aayatullaha oo gebigoodaba aan loo soo gudbin Oo guruba oo hadduu mid dhinto kan kale un booska uu soo buuxinayo.
Guruba ayagana ha. Soo taagan yahay.
Hadda kan cusub hadduu dhinto, 100 kalea sugayso aayatullah miidhana oo kitaabta wada xafidsan oo sheekh Oo culimo ah.
Process socdo waay.
Marka process dhan weeyaan. Haddii hal qof la dilo, ma aha micnaheedu inay dowladdii oo idil ay kala furfuratay.
Aad iyo aad.
Way isku wada haysataa. Maxay ahayd, qaybtii hubsamaynta way jirtaa, qaybtii gantaalada way jirtaa, wax walbo idil adu sidii dowlad ay u dhisnayd way u dhisan tahay.
Ay u dhisan
Waxaana la sheegayaa inuu gebi ahaanba halkaasi uu ku fashilmay. Muddooyinka hadda uu ugu dambeysay uu maxay ahayd soo saarayay warbixino kala duwan oo lahaa in uu micnihii uu ugu goodinayo 24 saac iyo biriq biriq uu lahaa, wixii way la soo gaabatay.
Iyo gacanka Hormus waa in la furaa iyo
Saliiddaan idinka duqayn iyo hebel baan idinka kanayn iyo wixii way isla soo gaabatay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la sheegaya nimankaasi inay hub casri ah xataa haystaan. Dowladda Ruushka oo soo bandhigtay xog muhiim ah oo sir ka qarxisay dhinaca iyo Maxay ahayd, Iiraan.
Iran.
Gebi ahaanba waxay sheegtay Waxay sheegtay hubka ay haysato iyo gantaalada ay haysato Iiraan haddii ay soo fasaxdo, gebi ahaanba bariga dhexaa jiray in lagu murmi doono yaa la sheegayaa.
Waxay sheegtay hub casri inay haystaan. Aad iyo aad.
Oo hal mar hadday soo fasaxdo, gebi ahaanba bariga dhexo idil iyo daarahan dhaadheere ay ku faanahayaan inay dhulka la simayaan.
Aad iyo aad.
Marka Maraykanku candhuuftiisu dib u laqay, xogo sirdoon uu helay baa arrintaas sheegay. Gebi ahaanba Ruushka ku raacsan inay arrintaasi ay arrin saxa tahay. Maraykankuna kama dhegalo oo inay dowladdan dowlad adag tahay. Wuxuu isleeyahay uun caalamka, maadaama oo aad adigu dowladdii ugu tunka weyneed adduunka aad tahay, inaad madax banaanida caalamka aad ilaaliso oo gebi ahaanba aad ilaaliso xogaha sirdoon ee ku saabsan hubabka waaweyn iyo khataraha adduunka ka iman kara aad ilaalisi, waxaasuu isleeyahay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Laakiin wixii uma suurtagelayso, adduunka rag baa kugula nool baa laleeyahay niyo.
Xisaabaa jirta.
Xisaabaa jirta.
Okay, wadamada Khaliijka maxaa u furan, maadaama ayaga culeyska ugu badan uu ku dhacayo? Iiraan ay sheegtay haddii la isku dayo in duqeymaha lasii wado in wadamada Khaliijka la dhihi doono dhul banaan inuu noqon doono iyo in la degnaa in la iswareysan doono, sida wadamada maxaa la yihahdaa, Baxrain, Urdun, meesha la yihahdo Qatar, Imaaraadka, meesha la yihahdo Sacuudiga, dhammaan inay dhulka ku dari doonaan iyo Kuwait weliba.
Gonio, waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba dhulkaasi uu wadnaha un farta ku hayo. Haddee wax aada adigu aada maxay ahayday Xakameyn karin, waxba kama qaban kartid, moogtahay?
xakameyn karin. Aad iyo aad.
Waa inaad u tooghayso unood bulshadaada aad wacyigeliso, dhahdo uun maxay ahayday magaalooyinka waaweyn ha layskaga baxo, sida baadiyahoo kale. Hadda haddii la tago, dadna cidna halkaas isku soo dooran mayso. Iyo sida maxay ahayday degmooyinka yaryarka een cidna ogeyn iyo inay magaalooyinka ku kala farxadaan ma ahane, wadanku waa wadamo ballaarhane ma ahane. Magaalada haddii lagu soo xoomo, goor uu gantaal soo dhici oo wadanka uu burburini, wax cid war haysa ma leh.
Aad iyo aad.
Waxaana la sheegayaa inay gebi ahaanba ay wadnaha farta ku hayaan, ay isleeyihiin Iiraan ilaahu naga qabooji oo dhibkan ilaahu naga daa, inay isleeyihiin baa la sheegayaa.
Laakiin waxaa leeyahay dowladda Maraykanka ee dagaalkan ay qaadayso waxay adduunka kaga rabtaa laaluush iyo dhaqaalo. Donald Trump waxaa leeyahay markuu dhibaato geysanayo wuxuu rabaa in laaluush la siiyo, la yidhaha warniyow iska daa arrintan, naga qabooji. Wadamada Khaliijkana way is adkeynayaan oo ninkii ma aamusinayaan. Marka si ku joogsanaa dagaalka?
Dagaalkan si uu ku istaagi war looma hayo. Horta waagii hore arrimahaas wuu samayn jiray Maraykanku, markay dhaqaale la-aan iyo wax soo yar waxayso, xaggaan unbuu soo hujuumi jiray oo weligiiba intuu u cagajugleeyo gebi ahaanba ay xaarka sii dayn jireen dowladaha Khaliijka oo idil oo intay isku soo dardaraan ay rig oga siiyaan unbuu dhihi jiray wadahadal baa la galay, waa la joojiyey baba.
Laakiin hadda dhow diyaarado ku maray oo maxaa la yidhahda Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga hal maroo ka xayuubsaday, intaasoo bilyan ayuu ka qaatay, haddana weli waa soo taagan yahay. Maxaa la sameeya?
Weli waa soo taagan yahay. Haddee meel aad u baratay, ninbaa waxaa laga sheegay waagii geelasha la kala dhici jiray, ha iga dilina, waa nirge samayskaygii. Qof baa intay geeliisa ka dhacaan yay dhahi jireen asaga iska daaya, ha diline. Qaarka markay damcaan inay kuwa falaad xun ay dilaan yo waxay dhihi jireen daaye daaye, waa nirge samayse, berri buu ii sameyno, haddana usoo doonan. Marka nimankan waxay ahaayeen niman haddee Khaliijka ahoo maxay ahayd saliidu ka badatay oo barwaaqo iskaga jira. Maraykankuna waa dhulkaas haddee aan saliidiisa weli caydhin ee lasoo saarin ee maxay ahayd dhulalkan kale un ku nool. Sidiisaba Maraykanka wax saliid ahoo tiisoo uu taabtay iyo wax gaasoo tiisoo taabtay ma jirto. Way u kaydsan tahay nimcadaas.
Aad iyo aad.
Malaha show markii adduunka
Middan uu iibsanayna haamana usii sameynaya, kusii xareyn, kusii shubaya.
Adduunka markii la rogu keligii noolaan doonaabaa isleeh. Marka waxaa jirta in gebi ahaanba uu dhulkan u cagajugleeyo oo kolba intuu ka xaabsado unu dhihi wanirgasamays iska daay.
Hadda Venezuela ka xiriirsanaya tubo shidaal.
Ha taabanina, iska dhaafa inuu dhihi unbaa la sheegaya.
Aad iyo aad. Caraw waa arki doonaa wixii kasoo kordha arrimahaas oo dhan. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya.